Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay u bogaadinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidanka birmadka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo maanta ka hortagay weerar magaalada Baydhabo ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la Midoobay oo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen taabacsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in weerarka ku bilowday qarxyo ismiidaamina, balse ciidamada dowladda ay si adag uga jawaabeen weerarka. Dowladda waxay sheegtay in golada lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxihii weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiis lagana soo furtay gaadiid dagaal iyo hub tiro badan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tacsi u diray shacabkii iyo ciidamadii ku shahiiday weerarka, iyadoo caafimaad degdega u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed shacabka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay muujiyaan deganaansho, islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay sii xoojinta amniga ee la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.